Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, boqortooyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo caawa halkan nagu kulmiyey annagoo badqabno. Mahadda Ilaahay kasakow, waxaa u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, wiil iyo gabadh, cuqaash, odayaal, waxgarad, culmaaudiin, dhammaan oo mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo caawo inaanu dabaaldegayno xalfadii boqortooyada Wardeey ee Waamo, 25 bisha sagaalaad 2024. Waa sanad guuradii boqortooyada Wardeey. Caawo kalena madaxa ma furo, soo maaha? Boqortooyo hoye, hoye, boqortooyo hoye! Caawo sooma faraxsanin? Maasha Allah, caawa waa caawadeenna. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiinnaba. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii sharafta leh oo xalfaddan soo qabanqaabiyey in badan oo habeen iyo maalinba aanan seexanin si ay xalfadooda u suurageliyaan. Mahad gooni ayaan u rajaynayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda guddoomiyaalka direed ee sharafta leh oo aan kala qaadqaadaynin magacyadooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa ayagoo caawa goobjoog ka ah boqortooyada xalfadeeda. Sharaf iyo karaamo ayay nala tahay inaad igala soo qayb gashaan xalfadda boqortooyada ee Waamo. Madaxana noo saaran tihiin boqortooyada direed. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinaba. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo rag aan ku tilmaami karo inay yihiin halyeeyo suurageliyey xalfaddan sharafta lah. Ayagu kolay gacan waa qolofka qalbiga ka salaamaya. Raggaas walaalaheenna ah waa qurba joogta, inta badan xalfadaha qabanqaabiyo, isku dubarido, dhiigooda iyo maalkooda iyo waqtigooda u huro. Ayagu xabad xabad ayaan u xusayaa. Waxaan ka bilaabayaa walaalahayga, walaalkay Suldaan Cabdiqaadir Faarax Xaajiyow, walaalkay Cabdiqaadir Cabdikariim Guure Duceysane, walaalkay Moxamed Boya, walaalkay Cabdifataax Barre, walaalkay Cabdisalaam Qoslaaye, walaalkay Cabdiraxiim Barre Saka, walaalkay Moxamed Faarax Borow. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa, aan u mahadnaqayaa gabdhaha sharafta leh oo lamidka ah qurba joogta ah, sida walaasheen Maama Muxubo, walaasheen Abshira Siraad, walaasheen Aamina Geedi, walaasheen Siman Mawliid, walaasheen Hodan Qaasim, walaasheen Malyuun Faarax iyo inta aan ka tagay oo magacooda aan ka xusin. War maxaa leedihiin? Ma salaamteen? Aad baan u salaamayna dadkaas nalama joogaan, laakiin qalbiga ayay nala joogaan. Maasha Allah, waa hayeeyo xalfadda qabaqaabiyey, suurageliyana inay xalfadda qabsoonto.
Kismaayo Caday, Xaaji Weyne, Jigees, Afmadow iyo Qoqaani. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xalfadaha ka dhici doona saacadaha lagu soo aadan qurbaha sida Maraykanka iyo waddamada kale ee ku tiirsan. Hambalyo ayay leeyahay iyagana. Boqortooyada meel walba ayaa jirto, reer Nairobi hawada ayaa idiga salaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin dhaho, boqortooyadu waa boqortooyo soo jireen ah, waa boqortooyo jirto oo joogto mar waliba, waa boqortooyadii Waamo ee Wardey Cali. Boqortooyadii Waamo wax taariikhteeda la soo koobi karo ma ahan. Haddaan dhahno waan ka faalloonaynaa, ilaa iyo 3 bilood lama soo koobi karo. Haddii hal iyo laba aan ku soo gaabsado, boqortooyadii Waamo ee Wardey Cali waxay lahayd boqortooyo aad u badan, sida Boqor Iidow Amado, Boqor Waare, boqorka la baxay Waamo iyo boqorro kale oo aad u badan oo sharaf leh. Waxaan doonayaa, boqortooyada dhulka ay ka talinaysay waa la wada garanayaa, waa halka ka bilaabato Kilimanjaro meeshan ay dhahayaan Mombasa ilaa iyo Shabeelle, intaas ayay ka talinaysay. Waa dhulkii boqortooyada Waamo ee Warday Cali. Waxaan rabaa inaan idiin sheego boqortooyada Waamo ee Warday Cali hal haddaan ka soo qaato, waxaa jirtay degmada Afmadow ee maanta Afmadow gobolka la baxay Jubbaland. Anigu waxaanu garanaynaa Wamo State of Somalia. Waa dhulkii boqortooyada Afmadow. Waxay ahayd gabar Warday Cali ah, boqortooyadii Waama ah. Waxay kula baxday magacaasi xoolo jir ayay ahayd, xoolihii ayay raacday. Maalin maalmaha ka mid ah xoolihii ayaa waxay sameeyeen, roob weyn baa dhacay. Roob markuu dhacay, hawadii baa ka wareertay, cidla ayay bariisiisay xoolihii. Habeenkii bay xoolihii ilaalinaysay. Rag halyeey ah oo maanta Aadan Cusmaan oo kale ahayn ayaa habeenkii dhan raadinayay ilaa aroortii hore ay ugu imaadaan halkii ay xoolaha bariisiisay. Halkii ida ahayd ayaa reerkii la soo raray oo la keenay. Waa degta maanta aan leenahay Afmadow. Magacaas sidaas ayuu ku baxay. Waxaan la yaabanahay social media aan ka arkay oday weyn oo maalin hore ka sheekaynaayo Afmadow. Wuxuu dhahay Afmadow ceelasha ku yaalla buu wax ka sheegaya. Wuxuu dhahay Afmadow ceelasha ku yaallaan waa ceelal qoys iyo qabiil iyo waxan ay leeyihiin, taariikhta si qaldan ay ugu tafsiireen. Waxaan leeyahay kuwa noocaasa waad ceebaysan tihiin. Marka taariikhta Waama aad rabtaan inaad ka sheekaysaan, war boqortooyadu u laabta, wax waraysta odayaashii waxgaradkii boqortooyada way joogaane, Afmadow maxay ahayd wax ka waraysta. Waa nin ceebaysan, waa nin oday.